Ma jirtaa qofaa taqaanidoo qisa ku dhacday ayadoo waxbarasho waxbaranayso, xiriirna intay sameysay, xiriirkaasii burburay, dhibaato la kulantay, ama qof ayadoo waxbaranaysa xiriir sameysay, guul ka gaartay waxbarashadii, maxaa la yidhahdaa, heer sare ka gaarta?
Wallaahi gabar ma dhihi kari, laakiin wiilaa arke.
Waa gar haya.
Wiil dadaal badan uu ahaa, aa garanayani si fiican aa u aqaano. Ilaa iyo wuxuu soo waday galaaska form 2. Gabar buu jeclaaday, gabadhiyaa diiday, reerkiisa u dooneen, reerkiyaa ku adkeeyeen, gabadhii reerkeeda warkeeday maqasheen. Markuu rabay dhahday, nin kale ka guursatay. Waxbarashadii dhan meesha ugu tageen. Galaaska asoo u gudbi rabo, galaaska oo form 2 ahaa form 3 asoo u gudbaya. Waxaa ku dhahay naftiisa inuu wax yaraa ka dhimnayd inuu wax gaarsiiyo. Buugaagtii wuxuu ku baranayay, qolkuu oo uu deganaa inuu gubo isku dayay.
Aad iyo aad. Hay.
Wuu sameeyey, waa laga qabtaa, laakiin naftiisa inuu wax gaarsiiyo. Laakiin qofkaas wuxuu raacay uu isa siiyey qofkaas.
Ayada marka beenay u sheegaysa?
Haa.
Haye, waa kheyr.
Beenay u sheegaysaa is dhihi karaa, sababta ah wiilka ku jeclaa hadduu reerkaaga kaasoo doontay diideen, isla waqtigaas ayadoon laga gudbin dhibaatada aa guursatay, xanuun waa sax.
Xanuun weyn waaye. Fiiri, qofkaas xitaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato intaas ka badan ay ku dhacdo.
Haa.
Ayadana sabab u ah.
Wuu soo maray oo dhibaato ka badan wuu maray, laakiin wuu ka gudba, hadda wuu guursaday.
Nolol kaluu samaystay.
Haa.
Gabadhii ayadani halkee ku dambeysay?
Gabadha ayadana way guursatay, laakiin guriga ma ku nagaadin, waa la soo furay. Waxaa is leeyahay nafsi waay.